Iyo goobta laga keenay taariikhda guunkaa markaad baadha gedafkeeda, god abeesa ay yuruurtoo halaqna gowdido oo goodku baallaha sidii geerarka u yaallo, jalbis goobagoobo u degoo gooshu miranayso, waabii guduudiya maskuna gaxadhka eegaago, gaadaa shabeel iyo dilaa golongoltiicaayo.
Waa tan diyaaraddii, waa tan tii Muuse eriyatay, 20 goor eriyatay, waa tan.
Oo dalka jecel oo ciidanka jecel oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan jecel weeyaan. Haye, waa kaa.
Madaxweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, mar labaadna waa lagugu celinayaa insha Allah. Dadku waa kuu diyaarsan yihiin. Waxaanan leeyahay geyigiyo dalkaygani xornimo hadafka aan gaadhay, gunta meesha laga soo unkiyo goobta laga keenay taariikhda guunkaa markaad baadha gedafkeeda, god abeesa ay yuruurtoo halaqna gowdido oo goodku baallaha sidii geerarka u yaallo, jalbis goobagoobo u degoo gooshu miranayso, waabii guduudiya maskuna gaxadhka eegaago, gaadaa shabeel iyo dilaa golongoltiicaayo oo gaas col lagu meeray iyo gaadh isdaba yaalla, gumaad iyo nafwaa meel ah baa loogu gaaminay, gobonnimo waxaa loogu dhacay geli iyo haadaan, nafta waa la gowracay jihaad geeri iyo dhiig kama gamin nin geesii intay goomanay talo, waa kii gasiinka uga tegay raacda guriddii guuraha habeennimo. Waxaan daba gublaynaaba gawaantay ku oodnayd markaan gurada soo gaadhnay, galkii seefta aan kala bixiyo gudintii xiiraysay, gacmahaaba layskula tegiye gamaska soodhkii, garba adag markii laga shubiyo buurta gerideeda, giringiris rogaal baa xigiye gigiyo nawdii, garnay loo garwaaxsado wadnaha galowda loo diiday, geerida markaan doorbidaa geydha lay huray, halkaasaa gobaaday ka timi guxurse waa moog, godka iilka nimankii uu galay guusha qaayibe, gobod iyo xinjirihii ka dhacay geedkan lagu beeri isma geeyo se goortaan mariyo guulcadaawuhuye, kuwa Xamar ka guuraabayaa gini ma sheegaane, garbarka ma duwana sheekadaa goonibaadhkii. Inkastoo guyaal iyo guyaal gaada lagu joogo, nin weliba wuxuu geystay baa gaanka loo sidiye, bal halkay garmaamada dhig.
Kayga waxaan u soo dhawaynayaa madaxweynaha, si fiican baan u soo dhawaynayaa. 6dii saakaan soo baxay, dhididku waa kaa, calanka eeg Kulmiye. Somaliland ha noolaado, ha jiro madaxweynahaygu, ha jiro oo ha noolaado madaxweynahaygu. Dalka iyo dadkaba wuu shaqaynayaa, weligiiba ha noolaa. Shan jeer baan ku celinayaa, maxaa leeyahay codka shan jeer uu leeyahay aan ugu celinayaa. Wax sabab waa nin dadka jecel oo dalka jecel oo ciidanka jecel oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan jecel weeyaan. Haye, waa kaa. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa 30-ka qur-aanka. Ciidankayga jiidda joogana waan salaamayaa, meeshay doonaba ha kala joogaane. Nimanka jiidda jooga had iyo habeen baan seexanayna waan salaamayaa. Ee ciidankayga ee dhiigga ii huray, dheecaanka ii hurayna waan salaamayaa. Aad baan
Dareenkayga lama soo koobi karo, waad arkaysaa cimrigayga. Muuse ninkii doonaya tilmaantiisowna waa tan, waa tan diyaaraddii, waa tan tii Muuse eriyatay, 20 goor eriyatay, waa tan, waa tan. Isaga waan salaamayaa aad iyo aad baan. Waxaan sii salaamayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay ciidanka qarankow noolaada, hadhkiinaannu ku seexannaa, dhiiggiinaannu ku gabannaa. Ciidankaan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamayaa, bilayskaan salaamaya.
Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan salaamayaa ciidamada meel kastay ku sugan yihiinba. Waxaan salaamayaa dhammaan gobollada bariga sidai madaxweynahooga sharafta leh ay u soo dhoweeyeen baan salaamayaa oon ku hambalyaynayaa. Annaguna waanu salaamaynaa waananu soo dhowaynaynaa madaxweyne mar kale iyo mar
Kale isagu leeyahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, mar labaadna ku celinaa, mar saddexaadna ku dooranaa annagu, magaranaysaa. Marka haddaan dhallinyartanay waxaan ku dhiiranay in madaxweynehaygu madaxweyne meel kasta uu Somaliland cagaha saari karanaw, siduu Buuhoodle ugu dhiirsaday inuu dhex istaago gobolka Buuhoodle. Marka waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne.